Difaacaysid oo deegaan aad leedahay aad difaacaysid, adigu kaaga baa ku difaacatid, adaaba kaaga ka cararay, adaaba kaagii ka tegay. Malyow su'aal Soomaalida waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah caqliga liita ee foorara, ee garashada hoos u foorarta, ee damta ah, ee bilaa caqliga, ee balaayin dhala'aanta, ee aan jiriya jaatoon. Wuxuu ku leeyahay, "Walaalle, anaa wax kuu qabtay." Hadda gurigiisiibuu ku cararay, oo carshintiisiibuu ku cararay, oo ceelkiisiibuu ka cararay, oo magaaladiisiibuu ku cararay, oo masaajidkiisibaa nin kale ku tukanaya. Markaasu wuxuu ku leeyahay, "Waa kuu difaac." Yaad u sheegaysaa, walaal? Adaa walaala gurigaagii iyo deegaankaagii ilaa maanta kaa maqay. Mayd maxaa u dambeeya kaa la sii sido? Ninka maanta ku haya Baran baan ku duulaya, Jiidali baa ka maqan, oo Masagan baa ka maqan, oo Dib Qarax baa ka maqan, oo Ardaa baa ka maqan, oo Cergaa baa ka maqan, oo weliba yidhi shalaytaan aadaya. Shalay markuu isku qaadana waxbaan Laascaanood baa ka saar. Maxaad Laascaanood ka saar? Weligaa maantaad keligaa noqotay. Markaad keligaa noqotana ceeb baad noo keentay, kaadi weyne iyo ilma badanaa noo keentay. Saraakiishaadi iyo mumeydaa lasoo bandhigay, saraakiishaadi iyo garaada xiran oo maxaabiisaa lasoo bandhigay. Waxaa maqlaya nin baa wuxuu yidhi, "Waxbaa baallahaaga yaacay." Oo iyo baallaha ayaa sameeyey? Ninka duubana Cismaan Maxamuud buu ahaa ee duubayey gariga duubayey. Nimanka xabadeedana isla ayaga ahaayeen. Ma reer Qarnood baad noqota, bajaqaaq baad noqota adugu? Or adugu camera intaad soo duubta wax la kala horta waxma duubtaa, waxma ma duubtaa. Anigo dadka inaan ku talax taga ma dooriyo taarayna orninka anigo dadka masaakiinta ikaar baa igaga dhacayso tolkay inaad yar taara taasaan uga tegayaa. Waxaan u soo noqonayaa gunka iyo gabagabada.
Cajiidow, siida soo ururi.
Wareedhaa soo dhigay inaad yar macalin waqti baa ma hayste. Inaad yar gunka iyo gabagabadaan usoo noqo. Sida hadda nimanka u dhooqaysanaya anigu uma dhooqaysanayo inaad yar yaala tag.
Maya, Maya, waxaad samaysaa sug hadalka, ma soo dhamaysa hadalkaaga, dan fadhi, ma garan.
Wareedha fiya nin baa u jawaabay. Hadduu ninkaa jawaabay, rag baa iga dambe, rag baa iga dambe anu.
Dib inaan siiyo oo hadalka waxaan rabnaa ninka odayga baa wax badan 20 minutes buu
Inaad yar dhamaysto, dhamaystira baash fiir ordayaa Ilaahay yaqaan. Inaad taana wax taasaan uga tegaya. Waxaan u soo noqonayaa inaad Laascaanood baa lagu socdeliyay dhinaw yaynaa beenishay. Maanta Laascaanood haddaana imaan, wallaahi bilaahi tallahi oo gumays baa waxaa Tukaraq baa laga ooyina. Tabtaa maanta aad uga cararta uga carar lahay. Dadka been baa loo sheegaya niyo anugu. In adeer macaana haddaad Laascaanood awood aad leedahay wax kaga saartay, walaala, 15 sane maxaad uga saari weyday? Soodigii Taleex ka cararaya maaha, wiiladii Taleex kaa ceyrsanayay, ninkii ka cararayay Saaxdheer adiga maahay, oo weliba garaadadii sharafta lahaa Cali Khaliif Gallayr, Khaatumo isku duban ee Etoobiya ay gelaysay, togii Erego nimankii lagu caleema saarayo, niman reer Mahad oo reer Maxamed Mahad iyo reer Aadan degaan ininka maahayn miya? Haddaase taa sheegaysa ay run tahay, adoo Somaliland taangiye wataa, adoo beebayaal wataa, adoo hub wataa, sow tulgi waa laba ku kaas satatiga Ceerigaabaan aadiya, adoo weliba hubaysan oo gaashaandhiga, maxaa kugu dhacay markii waa dagaalantay? Awooddii maantii Laascaanood aad joogtay awoodaba aad haysane, adoo taangiyaal iyo beebayaal iyo jaqaaq iyo teedhisama wata waataad Laascaanood Ceergaaba aaday. Walaale, maxaad 90 kilomitr ku soo ceyriyey? Maxaa la soo Waanaga muud galliyo kuwii horaanu ka daba tegay.
Cumar, waan kaaga jawaabna, ka baxday.
Waxaa noqon joogtaa nimankaa kala hadalnay.
Ha ku dulqalal dee, waad ku dulqalashay.
Waa muudgal cajiida, cajiida muudgal, cajiidana muudgal.
2 daqiiqo.
Waxba muudgal, waxba kula hadli mayo. Adigu kaliya waxaa kugu jirta cuqdad baa bajeertay qabaa, anuu cuqdad kuma qabnay. Inaad eer taasna waxaa kaleeya inaad eer macaane.
Soo ururi, Soo ururi hadalka.
Dee ina madiqada ay qabata maxaad ugu haystaa sul garad?
Haya, daqiiqadaa maya, cabaar dhan baad hadlaysay inaad yar moogtahay.
Ma iska dhigaa garad? Waay, garad ma iska dhigaa?
Maya dee, maya, dhigis maaha, waxaan rabnaa inaad
Adaa u haray, ii ka horreeyay baa daqiiqo badan, daqiiqo badan hadlayay, ninkana waxbaa u haray.
17 minute buu hadlay hadalka, waxaan ku dhexta dad kale.
Inaad eer 5 daqiiqa, wallahi inaad eer garad 5 daqiiqa waayo 2 daqiiqa hadda 2 minute baa kusoo dhigay inaad macane hiidkaan ku gaaray inaad eer markaa yaynaan been isu sheegin.
Walaal.
Exactly, su-aal aada muhiim u ah waaye, runtiina ku habboon meesheeda xilliga maanta la joogo iyo meesha Waqooyi Bari stateka la yiraahdo oo maraana. Arrintaas aad sheegtay, siyaasiyiinta hoggaanka haysa way nooga aragti dheer yihiin, laakiin maanta waa booskeedii, marxaladeedii joogtaa. Midna ogoobo, dagaalku waa labo: marna waa maskax, marna waa muruq. Muruqu waa laysi saaray, waa lagu soo kala baxay, waa lagu soo kala gudbay. Maanta waa siyaasad. Siyaasadda ay cayaaraysa Waqooyi Barina, geeska marka loo fiiriyo ama mandiqadan Soomaaliya ku taallo geeska loo fiiriyo, siyaasadda ugu degan, ugu adag.
Ugu priority-ga iyo fursadda badan la weeye dadka reer Somaliland ku abtirsada oo khaasatan Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ee degan muxuu ahay mandiqada waqooyi barina. Waxaan isleeyahay dadkooda maskaxda furan, og beenta muddada dheer la soo sheegayey, dhacaya fursadaha jirana u jeeda, waa ay ka faa'iidaysan doonaan. Reer SSC iyo reer Maakhirna iyagoo taas ka faa'iidaysigaa fiirinaya, adkaynaya maamulkooda iyo dhammaystirkiisa iyo adkaashihiisa iyo nabad ku baraarihiisa. Guusha waxaa la yidhi waa la difaacdaa, dagaalna laguma difaacdo, maskaxaa lagu difaacdaa. Iyagoo intaa isticmaalayana, hordhaca wararka aan maqlayo oo socda oo Muqdishona ka socda, Somalilandna ka socda, wadahadalkan kii hadda soo gabagaboobay aan ahaynaa bilaabo doona, waana fursad u bannaan inay qaataanna way ku habboon tahay. Waxaa kaloo jirtaa maanta waxaad arkayseen 1dii bisha munaasabadii Puntland, madaxweyne Siciid Deniyo oo khudbaynayo, fadhi ku khudbaynayo. Forever never lama arag isagoo fadhi ku khudbaynaya. Anigu waxaan fiirsaday khudbad istaag oo ku khudbaynayo oo xanaaq fara badan iyo deelqaaf fara badan iyo dhaar fara badan ay ku jirto, waa la jaray. Mid kalaa la sameeyey oo fadhi ku khudbaynayo. Runtii khudbadaas ninka dhegeysta wax badan baa u baxaya, wuxuu ogaaya u baxaya. Horta maanta qof wax moog ma jirto, Xoorow, laakiin wejiga saxda ah uu arkayaa si cad oo dhaar ah oo aan u tilmaamayo oo uga hadlay. Sharaf darray la noqoto, waa jareen, meediyaha lama gelin, laakiin si hoosa meediyaha ay usoo geli doontaa saacadaha soo socda. Aniga waa fiirsaday isagoo taagan oo khudbaynaya oo xanaaqsan oo afka ubur ka kilkilaya. Exactly.
Uu ka boodsan yahay oo beel caalam uu hanqaltaagayo baa ku jirtay.
Xoorow, dadka maamul in adeerya wax hawl yar baan qabsanayaa.
Haye, waxyaaba noocaasa baa ku jiray. Qofkii dee luuqadda yaqaane fasiran kara waad garan kartaa.
Exactly.
Anigu luuqadaha waa fasiraa.
Waa sax weeyaan.
Soo qaba, anaa qof u degay.
Sax weeyaan. Runtii khudbadaas iyadoo sidaas ah, mid uu isagu fasirayo oo dadka analfabetiga ah oo aan hadalka xataa maaragtay sharaxo karin ay u caddahay aa laga jaray oo maaragtay layidhi tan lama geli karo meediyaha, laakiin dad duubay oo hoos u dhiibaa jira. Caawa aniga meel waxaan ka fiirsantaa meediyaha.
Doctor, haddaa haysid dee ii soo dir, ii soo dir haddaa haysid. Kolley hadday odhanayaan Xoor baa sameeyey, waa AI, waa ogahay.
Khudbadaasi qofkii dhegeysta wuu yaabi doonaa runtii. Marka waxaan leeyahay hambalyo. Maanta cid wax ka qaadi kartaa ma jirto. Way qaangaartay, way gudubtay. Waqooyi Bari stateka la yidhaahdaahi madiqada uu ku yaal iyo hoggaankiisa iyo fursadaha maanta uu haysto iyo sida uu uga faa'iidaystay iyo isu tanasulka iyo maxaa la dhihi jiray sida u muuqata ilbaxnimada ka muuqata Soomaali ma dhex taallo. Waxaan rajaynaynaa meesha Soomaali isugu tegi doonto oo hogaami doonto inay noqon doonto oo jamhaduhu la hareen oo runtii u baahan in brainwash maskaxda looga sameeyo shacabkooda, meesha ay isugu tegi doonaan ay naf ka raadin doonaanna inay iyada noqon doonto. Tusaalaha ugu yar oo ku filanaa wuxuu yahay, dadku badanaa ma fahamsana waxa la yidhaha sharciyadda ama legitimacyga waa ka qaalisan yahay waxyaabaha kaleeto, awoodda wuu ka qaalisan yahay. Maamulkan aqoonsigiisa iyo dhismihiisa iyo mashaariicdiisa iyo xaquuqdiisa deegaanada uu ku magacaaban yahay oo muxuu ahaay Maakhir iyo maxaa la dhihi jiray Khaatumo oo deegaanada Tog Dheer ilaa Sanaag barigeeda ilaa Boosaaso agteeda jooga ilaa Nugaal jooga, dadkaasi xaquuqaadkooda ama doorasho ha noqoto ama mashaariic ha noqoto Ama development ha noqoto, wax kasta ha noqoto, humanitarian ha noqoto, maamulkan Waqooyi Bari ayaa mas-uul ka noqonaya. Dowladda federaalka u aqoonsanaysaa, hay-adaha caalamiga ah u aqoonsanayaan, iyagayna dadku ku qasbanaa doonaan. Maanta waxaa jira wax ka duwanaa jiri doona next month marka doorashadu hadda dhacdo. Muxuu ahay, hay-adaha dowliga ah rasmiga ah 5 sano la wareegaa la dhiso.
Madaxu yahay maamulka gobolkan Firdhiya madaxu yahay iyo tiim Danay iyo Xameyti iyo kooxdiisa. Walaal marxuunow, anigu waa kuu sheegay, siyaasad meesha kuma haysaan, dhaqaale ma haysaan, financial ma haysaan, alliance ma haysaan. Dee waxba idinma tarayo. Afar oday Xasan Ugaasoo geed ugu timaadaan, salaamu calaykum, waxaas waxba ma bedeli karaan, waxaas waxba ma bedeli karaan. Annagu Baran iyo Dhahar iyo waxaanu sii soconnaa iyo bari korkeeda. Marka baasha wayda ka xumaatay, sidana wax laguma wado, sidan dadkuunba isku sii diraysaan. Waa idin salaanay. Buqdharkayn dagaal, Buqdharkayn waa laga soo wareegay, 2025 baa lagu jiraa.
U sheeg 30-ka sano soo socota annagaa hogaaminayna dhe siyaasadda, xilligiina way dhamaaday.
Labada Haa walaal, baryar muurgal, waa mahadsan tahay. 2025-kii baa lagu jiraa. Buqdharkayn waa laga soo gudbay. Isaaqa Buqdharkayn degan iyo kuwa ka sarreeya waxaan rabnaa maamulka inaan kusoo dalno, ballaarino, kuwa sanaageyno, kusoo darno, Habar lamaanoo dhan iraana soo dhawaada walaal, celal baan idin qodaynaa, kuwa Bohol kusoo darno. Adiguna maanta jifi yaroo reerkaagii baad hor fadhidaa, salaamu calaykum, mushahaarka suu igu soo soconayaa, meesha inaa sii joogaan rabaa. Marxuunow, anigu meeshaada iska joog baan ku oran lahaa. Garow wax ka soo bixin, guri qabow baa ku jirtaa, meeshaada inaa iska joogtid baa kuu ron. Walaal, anigu danayow dad dhintay tartan kulama jiro. Annagu waxaan rabnaa inaanu Isaaqa soo xarayno, Sanaag suuqa sare soo xarayno, Habar Jeclada keenno, Buur Madow keenno, nidhahno walaala toobad keeno, dowladdaada la shaqee. Marka waa ku salaamayaa garaad, anagu howlo badan baa nagu jiro.
Siida Doctor Cusmaan, siida Cabdullaahi soo dhowow, Ubax soo dhowow, kadibna bal nasiinadii baan gelinaa, codadkii horgal lugatoor kac fadhiiso.
Wargaraad waa ku salaamay ninka.
Gantaal horta nin baa hadalka watee ka boodina, sii ninka hadalkiisii.
Ah, gantaal waaba ilaa, waa ilaa gantaal, ku soco, ku soco, ku soco bow.
War kaale, ma celebrationka la tagay kaale Dibi Darwiishow.
Ha, maya walaal, waa xogaa ilowshiyaha igu badan.
Anaa kaa dafay, sorry, sorry, anaa kaa dafay.
Ma war waa maamulka waa hambalyeynaya, maamulka waa hambalyeynaya, waa from Muqdisho oo from Waceysle. Baasha digrigaan u haynay, siyaasaddii hore qorigaa waa lagu soo kala baxay. Tii dee siyaasaddii kalea socotay, dad badanaa gambere u dhigta bahasha, annagana digrigaan haynay. Niyahow, guul iyo gobonimo. Weliba Dhulbahanta wallaahi assistant fara badan oo sameeyey, walaalihii u sameeyey caawinaad fara badan. Marka guul iyo gobonimo, dadku waa faraxsan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Bahasan Xasan Sheekh iyo waa kasii fac weyn tahay, waa bahal fac weyn inay sii taagnaato, Soomaali kusii socoto, kusii fido, se UK sheegayso. Maanta Soomaalinimada hadda waxaa ku dhowday Habar Jeclaa u dhowday, soo dhaweeya ayagana UK raggaa soo dhaweeya saa sheegtay. Marka waxaan baryeenaynaa dadkii shaqooyinkii waa la wada fasaxay, maasha Allah. Maanta shuushuga ee restaurantayda meelaha iyo McDonaldka wax lagu cunayaa, kafeega la cabayaa, waa la qoslayaa. Horaha loo sii socdo, horaha loo sii socdo, guul iyo gowriba. Waa idin salaamayaa dee maamulka big, wallahi maamulka ugu afka dheer ee Soomaali, ugu awooda badan, Allahu akbar. War guul iyo gobonimo from Muqdisho, waa idin salaamayaa Dedi Rusho.
Kaasina wuxuu ahaa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Aad baanu kuu salaamaynaa. Sii daaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa idin salaama garaad, waa idin salaama garaad. Runtii UK waa ku salaamay. Warniyahow, ninkaa dheeroo quruxda badan, annaga dadka quruxda badnaay mar horaan muxuu ahaa ogaanay dad dhaadheeroo qurqurux badan haddaad aragtiin ma fiicna. Ninkaa hadda meesha ka hadlo, ninkaa Xoor oo garaadka uu noo shiday, hal nin maaha, 10 nin waaye, mar Somaliland ah, kalara badan ah. Runtii waxaan dhihi lahaay, muxuu ahaay, nimanka ninka sidaan u hadlayoo kaleeto, Garaad Ismaaciil Garaad Jaamaca hore u sheegay, Garaad Sofa asna hore u sheegay, shirki dhexdiisa ku sheegay, oo nina qoorta mariye farta, nina sujuudda saaray. Xeerkoodu waa kaasaan isleeyahay in lagu mashquulo maahan. Runtii siyaasaddu meesha ay marayso, UK waa ku salaamay. UK dagaalka meesha ay uga jirto runtii maalmahan waa fiirsadaa, waan arkaa. Waxaan arkaya maanta niman Habar Jeclaah oo hambalyeynaya maamulka, horudhacahoo dhahaya go'igaan inta qaato, nin odayahoo dhahayaan ma arkayay oo weliba salaadiintii ka mid ah, go'igaan hore inta u qaataan Laascaano tegayaa.
Xubnaha iyo waxa ii diyaarsan iyo qaybaha ii diyaarsanna waa qaadan doonaa, waana ka qayb noqon doonaa. Waqooyi Barina cid iga saari doonta male. Marka dagaalka UK ku jirta waayahan waa i wiciso, koray u baxday oo waxaan u malaynaa mirihii ka dhasha weeyaan. Horgalna waxaan isleeyahay Garaad, waa idin salaamay Garaad. Runtii UK waa ku salaamay. Warniyahow, ninkaa dheeroo quruxda badan, annaga dadka quruxda badnaay mar horaan muxuu ahaa ogaanay dad dhaadheeroo qurqurux badan haddaad aragtiin ma fiicna. Ninkaa hadda meesha ka hadlo, ninkaa Xoor oo garaadka uu noo shiday, hal nin maaha, 10 nin waaye, mar Somaliland ah, kalara badan ah. Runtii waxaan dhihi lahaay muxuu ahaay nimanka ninka sidaan u hadlayoo kaleeto, Garaad Ismaaciil Garaad Jaamaca hore u sheegay, Garaad Sofa asna hore u sheegay, shirki dhexdiisa ku sheegay, oo nina qoorta mariye farta, nina sujuudda saaray. Xeerkoodu waa kaasaan isleeyahay in lagu mashquulo maahan. Runtii siyaasaddu meesha ay marayso, UK waa ku salaamay. UK dagaalka meesha ay uga jirto runtii maalmahan waa fiirsadaa, waan arkaa. Waxaan arkaya maanta niman Habar Jeclaah oo hambalyeynaya maamulka horudhacahoo dhahaya go'igaan inta qaato, nin odayahoo dhahayaan ma arkayay oo weliba salaadiintii ka mid ah, go'igaan hore inta u qaataan Laascaano tegayaa, xubnaha iyo waxa ii diyaarsan iyo qaybaha ii diyaarsanna waa qaadan doonaa, waana ka qayb noqon doonaa. Waqooyi Barina cid iga saari doonta male. Marka dagaalka UK ku jirta waayahan waa i wiciso, koray u baxday oo waxaan u malaynaa mirihii ka dhasha weeyaan. Horgalna waxaan isleeyahay wixii laga dhihi lahay.
Cismaan, su'aal, hal su'aal aan ku weydiiyo Cismaan oo adoo raalli ah. Ma laga yaabaa taageerayaasha Horgalugatoor iyo Deni inay dad aragti gaaban yihiin oo isleeyihiin maanta maadaama Isaaq iyo Dhulbaanto colaadi ka dhexeyso, colaad weyne ay ka dhexeyso, dad opportunistica inay yihiin oo isleeyihiin way macnaha way nuglaan karaan? Ma u furan tahay dadka reer Khaatumo inay hadeerto, haddii aanay colaad iyagu doonaynin, dadka ay deriska yihiin ee reer Somaliland inay la heshiiyaanba